Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu daaha kaga rogi doonno ciidamada Ruushka oo weeraray magaalo istaraatiiji ah iyo dagaalada culus ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, Kuuriyada Waqooyi oo aqoonsatay jamhuuriyadaha Luhansk iyo Donetsk, kheyladhaanta kasoo yeertay Ukraine iyo xiriirka ay u jartay dowladda Kuuriyada Waqooyi. Waxaan idin haynaa faahfaahin arrimahan ku saabsan. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaan ciidamada badda Shiinaha oo baacsaday kuwa Mariiniska Mareykanka iyo Shiinaha oo sheegay in uu casharo u dhigay ciidamada Mariiniska Mareykanka. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaanee mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Haddii aad dhanka Facebooka naga daawanaysa, nagu soo biir oo muuqaalkana noo sii share gareey. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Ukraine ayaa waxa ay sheegtay inay xiriirka u jartay Kuuriyada Waqooyi sababo la xiriira aqoonsiga Pyongyang ay siisay laba jamhuuriyadood oo ka go-ay bariga Ukraine, halka ciidamada Ruushkuna ay ku dhawaaqeen inay duulaan ku yihiin magaalo istaraatiiji ah. Waxaan u aragnaa go-aankan iskuday ay Pyongyang ku dooneyso in ay ku wiiqdo madax banaanideenna dhuleed ee Ukraine inuu yahay mid ay ka shallaayi doonto, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ku sheegtay bayaan ay soo dhigtay boggeeda. Marsii horeysana, ciidamada taageersan Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine ayaa ku dhawaaqay in Kuuriyada Waqooyi ay aqoonsatay jamhuuriyadaha Luhansk iyo Donetsk. Gooni ugoosadka ayaa intaasi ku daray in tallaabadani ay daba socoto aqoonsigii Suuriya ay siisay dabayaaqadii bishii hore, marka laga soo tago Ruushka laftiisa oo aqoonsaday labadan jamhuuriyadood ka hor inta aanu bilaabin dagaalka wadanka Ukraine. Safaaradda gooni ugoosadka ee Moscow ayaa soo gelisay sawiro bogga Telegramka, islamarkaana muujinaya ergeygeeda Olga Makeyeva oo helaya waxay ku tilmaameen warqad aqoonsi ah oo safiirka Kuuriyada Waqooyi Sing Hong Chul uu siinayo. Donetsk iyo Luhansk oo ah laba gobol oo ku yaala Donbas oo bariga Ukraine ayaa waxa ay caan ku yihiin soo saarista dhuxusha. Tan iyo 2014-kii goboladan waxaa qayb ahaan gacanta ku hayay xoogaga gooni ugoosadka ee taageersan Ruushka, iyada oo ay la socoto qabsashadii Ruushka ee Crimea. Gooni ugoosadka Donetsk ayaa safaarad ka furtay Moscow Talaadadii, kadibna waxay sheegeen in ay socdaan wadahadallo ay la leeyihiin Kuuriyada Waqooyi oo ku saabsan suurtagalnimada aqoonsi ay helaan. Dhanka kalena, ciidamada Ruushka iyo kuwa daacadda u ah ayaa xoog waxay ku galeen magaalada lagu magacaabo Seversk ee bariga gobolka Donetsk. Wakaalada wararka ee Ruushka ee TASS ayaa kasoo xigatay Vitali Kiselyov oo ah kaaliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda iskeed uu ku dhawaaqday madax banaanida in magaalada si buuxda ay gacantooda ugu dhici karto ee 2 maalmood gudahood. Dhankoodana, mareegaha wararka ee ku dhadhow ciidamada Ukraine ayaa baahiyey sawiro ay ku sheegeen inay ahaayeen duqeynta baqarada rasaasta Ruushka ee gobolka Donetsk oo bariga Ukraine ku yaala. Barasaabka Ukraine ee Luhansk ayaa ka hadlay gaab isku yimid keenista saanada ciidamada Ruushka ee galbeedka Lysychansk, taas oo ay ugu wacan tahay waxa uu ku tilmaamay duqeymihii guusha lahaa ee ay ciidamada Ukraine ku qaadeen keedka ee saanada Ruushka. Subaxnimadii hore ee Khamiista, wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu sheegay in uu maqlay qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay degmada Mykolaiv ee koonfurta Ukraine, isagoo intaasi ku daray in gantaalo lagu weeraray mar kale magaalada Kharkiv ee waqooyi bari Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku dhawaaqday in la baabi'iyey in ka badan 350 askari oo Ukraine ah, iyadoo lala beegsaday madaafiic culus oo dhanka badda laga soo tuuray. Afhayeenka wasaaraddaasi Igor ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushku ay soo rideen ilaa afar diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ukraine oo ku sugnaa gobolka Donetsk iyo sidoo kale Mykolaiv. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku eedeeyay Ruushka in ay ku qasbeen ilaa 1.6 milyan oo reer Ukraine ah inay u dhoofaan Ruushka, wuxuuna Moscow ku eedeeyey inay fulisay howlgal dambiyeed ulakac ah oo lagu xaalufinayo qaybo ka mid ah Ukraine. Blinken ayaa hadal uu soo saaray maalin ka hor ku sheegay shirka la xisaabtamka ee Ukraine, kaas oo lagu qabanayo Hague si looga fiirsado dambiyada dagaal ee laga geysto Ukraine, in Moscow ay wado hanaan lagu kala wareejinayo dadka reer Ukraine ee ka imaanaya bariga iyo koonfurta leyst, kuwaas oo la geenayo gobolada kale ee wadanka Ruushka. Weli daawadayaal barnaamijkeena ayaa daawanaysaane, meel walbood joogtaan waqti wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay. Aragtidaada qodobkan ee qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Markana aynu eegno, dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay uu si sharci darro ah u galay biyahooda u dhow jasiiradaha lagu muransan yahay ee badda koonfurta Shiinaha.
Beijing ayaa intaasi ku dartay in ciidanka Shiinaha ay durbadiiba baacsadeen markabkaasi oo si khasab ah dib loogu celiyey, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ayaa dhoolatus iyo tababaro joogto ah ka sameeya biyaha badda koonfurta Shiinaha, arrimahaasoo ay Washington ku tilmaanto howlgallo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo xora. Mareykanka ayaa sheegay in Shiinaha iyo wadamada kale ee sheegta lahaanshaha biyahaasi ay hor joogsadaan in aagaasi la maro. Maalintii Isniintii ahayd ayay ku beegneed sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegtay markii ay guddi caalami ah soo saareen go-aan ay ku diideen sheegashada Shiinaha ee badda koonfurta Shiinaha. Ganacsiga ku kaca ilaa 3 trilyan oo dollar ayaa sanad walba laga sameeyaa biyahaasi. Hase ahaatee, Shiinaha ilaa hadda ma uusan sheegin inuu aqoonsan yahay go-aankaasi. Taliska ciidamada badda ee Mareykanka ayaa sheegay in markabkooda oo lagu magacaabo USS Benfold uu howlgal uu xaq u leeyahay ku maray jasiiradaha Paracel ee badda koonfurta Shiinaha, sida uu qabo sharciga caalamiga ah. Shiinaha ayaa sheegay in uusan kasoo horjeedin dhaqdhaqaaqyada socdaalka badda ee xorta ah, balse waxa uu Mareykanka ku eedeeyey inuu si ulakac ah u abuurayo xiisad. Taliyaha militariga Shiinaha ayaa sheegay in markabka dagaal ee Mareykanka uu leeyahay uu gudaha u galay biyahooda ku dhow jasiiradda Paracel, uuna dhowr jeer ku xadgudbay madax banaanida Shiinaha. Waxaa xusid mudan in dalalka Vietnam iyo Taiwan ay labaduba sheegtaan lahaanshaha jasiiradahaasi oo ay xadkooda wadaagaan. Militariga Shiinaha ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in lagu amray inay eryadaan, u kuurgalaan, u digaan, islamarkaana dib u celiyaan markabka Benfold. Waxa ay sheegeen in Mareykanka uu khatar amni ku yahay badda koonfurta Shiinaha, uuna wax u dhimayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Saraakiisha ciidanka badda ee Mareykanka ayaa dhankooda sheegay in warka ka soo baxay Shiinaha uu yahay mid been abuur ah. Sanadkii 1974-kii Shiinaha ayaa la wareegay gacankuhaynta jasiiradahan Paracel, xilligaas oo uu ka qaatay dowladii koonfurta Vietnam. Xilligaasi kadib Shiinaha waxa uu jasiirado macmal ah ka sameeyey halkaas, sidoo kalena waxa uu ku leeyahay saldhigga ciidamada cirka. Dhowr jeer ayaa walaac laga muujiyay ujeedooyinka ay Beijing ka leedahay jasiiradahan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo naga intaas. Barnaamijka midka xigintana ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.